Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa magaalada Hargeysa waxay tababar uga furtay qaar ka mid a shaqaalaheeda, kuwaasi oo lagu tababari doono habka loo gorfeeyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhibaatooyinka aafooyinka dabiiciga ay ku yeeshaan dunida. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay sarkaal ka socotay hay-adda UNDP, waxaana ay sharaxday tababarkani.
Tababarka waxaa lagu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Waxaanan leeyahay dee haddaan inagu nahay UNDP, in muddo aba waanu la shaqeynaynay hay-adda. Tababarkan waxaan ku leeyahay wuxuu ku saabsan yahay sidii loo ururin lahaa xog taya leh, xogtaa tayada leh oo de hadhowta go-aamada dee madaxda qaranku go-aamo ku qaadan doonaan sida looga diyaar garoobi lahaa haddii wax dee cimilo isbedelka ah ku saabsan. Marka hadda waxaanu leenahay dee innaga garaad iyo indhaba u ah reer Somaliland, marka inaanu halkan ka shaqeyno, aanu hawshaa wuxuu ku leeyahay halkaa kasii wadno insha Allah.
Geesta kale, Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kulankan ama tababarkan ku saabsan sidii loo ururin lahaa loona qiimeyn lahaa xaaladaha dalka, khaasatan waxa aynu nidhaahno dhibaatooyinka ama kuwa dabiiciga ama kuwa dadsameyga ah ee disasterka waxa loo yaqaano aafooyinka. Tababarkani runtii waa tababar aada u heer sarreeya oo loogu talagalay shaqaalaha, weliba madaxda iyo inta ugu aqoonta rooni inay runtii ay ka qayb gasho. Waxaan doonaynaa shaqaalaha khibradda leh in waxa ay soo saarayaan, maadaama ay dalka uga wakiil yihiin, in xaaladaha dalka inay reports ka soo saaraan, in ay qiimeeyaan, inay analyse gareeyaan, in ay noqdaan shaqaale aqoontoodu runtii ku filan tahay. 5-tii sannadood ee u dambeeyey waxaa dhacayay abaaro, waxaa dhacayay daadad, waxaa dhacayay duufaan oo aynaan hore runtii khibrad iyo hore u arag inta badan. Marka runtii waxaynu u baahan nahay inaynu helno dadkeedii aqoonta u lahaa ee reportiska mar kasta oo loo baahno ama warbiximaha mar kasta oo loo baahdo analyse garayn lahaa, ee habayn lahaa, ee soo bandhigi lahaa. Dhammaan madaxda hay-adda ee halkan jooga, agaasime waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha kale ee halkan kasoo qayb galayna, aada iyo aad runtii waxaan ugu dhiirigelinayaa in ay tababarkaas runtii ay ka faa'iidaystaan, waktigaa kooban ee la hayana ay ilaaliyaan.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.